Xaflad ballaaran oo ku soo bandhigayay qorshaha bandhig siyaasadeedka musharax madaxweyne dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Munaasabadda oo ka dhacday guriga musharaxa ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan, mas'uuliyiin, culimo iyo odayaal dhaqan. Musharax madaxweyne Maxamed Faroole ayaa gebi ahaanba ka duwan musharaxiinta kale, isagoo kharashaadkii badankood ay kaga bixi lahaa bandhigyada la midka ah musharaxiinta kale ku wareejiyey hay'ado khayri oo ka shaqeeya badiba magaalooyinka Puntland. Qadar lacageed oo dhan $14,000 ayuu ku wareejiyey mu'asasada Al-Minhaaj, waxaana munaasabadda ka hadlay waxgaradkii kasoo qayb galay, kuwaas oo ku dheeraaday aqoonta ay u leeyihiin musharaxa.
Xafladdii ugu mudnayd oo ugu muhiimsanaydna waa joogtaane, soo dhowaada. Sidoo kaleeto waxaan mudan oo aan mar kale salaan u dirayaa xafladdan quruxda badan oo runtii kelmadda la yidhaahda citizen, haddii la macneeyo citizen, kelmaddan ayaa ka turjumaysa caawa halkan aynu joogno, oo ah anigu waxaan ku qabsanayaa, buu yidhi Maxamed, xafladaydii gurigaygaan ku qabsanayaa, meel kale ma geynayo. That is the direct explanation waxaa la yidhaahdaa citizen. Maxamed, waa ku mahadsan tahay arrintaas, waxayna noqon doontaa tusaale. Anugu Maxamed saaxiib baan nahay, laakiin Maxamed waa kuma? Wax yar baan rabaa inaan idinka sheego oo ku saabsan wada shaqayn na dhex martay. Inta badan waxaa qeexi doona oo koobi doona CV-giisa, waxa uu soo qabtay iyo waxa uu ka shaqeeyey, ka soo shaqeeyey, laakiin anigu waxaan rabaa inta aan ka wada shaqaynay inaan caawa dadka waxa uga sheego, anigoo ah furaya waxa la yidhahda testimonial, markhaanti furaya. Waxaa dhacday waqti yar kadib 2009-kii markii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu xilka qabtay.
Insha Allah uu ku hagi doono 5ta sane ee soo socota. Haddii aan intaa ka gudbo, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, sida uu Diyamiyo sheegay, waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii marka laga yimaado, waxaynu maqalaa maalin walba aynu aragnaa dhaqan iska dhaxlaya dhaqanka. Maanta waa in reer Puntland ay abuuraan madax iska dhaxlaysa madaxtinimada oo la yidhaahdaa musharax madaxweyne Maxamed madaxweyne Cabdiraxmaan. Hadday ahaan jirtay madaxweyne hebel keliya, waa in la yidhahda madaxweyne Maxamed madaxweyne Cabdiraxmaan. Waa inaanu dhaqankaa maanta aynu hirgelinaa insha Allahu tacaala. Qodobkaa markaan ka imaado, intaana lasoo sheegay uu qabtay, maanta caawa waxaa loo madlan yahay oo indhaha lagu hayaa inay soo baxaan xildhibaanadii shanaa lixaad ee Puntland hagayey ee kala saaraya musharaxiinta. Mushkiladda keliya caawa taagan ee ilaa hadda liiskii loo la-yahayna waxa weeye, mar kasta oo liiskii saxdaa lasoo saaraba, Deni wuxuu arkayaa inay 66 kuwa Maxamed Cabdiraxmaan u codaynayaan, waa bedelaya. Duhurkiibuu bedelay, casarkiibuu bedelay, maqribkiibuu bedelay, mar kastaba waa Maxamed Cabdiraxmaan. Maxaynu sameynaa markaa? Madaxweynaha waxaanu leenahay, haddii aad xataa carruurta aad dhashid aad keentay, waa Maxamed Cabdiraxmaan. Markaa fadlan liiska faraha kala bax. Hadda waxaan ka baqayaa inuu janjawiin ooga keeno Suudaan, uu yidhahdo kuwanaan xildhibaan ah. Madaxweynaha hadda wakhtigiisu dhammaanayo, dad fara badan ayuu suuqa ku soo daayey. Waxa uu leeyahay musharaxiinta hal qof ay la tartamaysaa ma jirto. Kalsoonidii uu xildhibaanada ku siin lahaana waa la-yahay. Ninka isku kalsooni waa inuu si cadaalada oo transparency uu u aqbalaa xildhibaanada soo baxay si ay u doortaan qofka ay kalsoonida siinayaan 5ta sane ee soo socota. Isagiina waxaa laga kari laaya, war xildhibaanada faraha ka qaad. Haddana dhinaca kale wuxuu leeyahay cid la tartamo ma hayso. Haddaan lagula tartamaynin, maxaad liiska xildhibaanada ugu dhegan tahay? Maxaad guddiga khilaafaadka u wareerinaysaa? Fadlan faraha ka qaad. 66-ku waa reer.
Doorashada ku soo dhowow, hoolka tartanka ku soo dhowow, codka xildhibaanada soo bixi doonana ku soo dhowow. Intaa markaa idhaahdo, aniga way garanaysaa shan laystaan ahdo ninkii yidhi masaajidka cayaarta ka daaya baana.
Waxaan u malay inaad si fiican ii garanaysaan. Kow, waxaanu leenahay niman baa iga horreeyey, aad mooddo kacaankii barakaysnaayoo Maxamed Siyaad Barre inay soo gaareenoo hadalka dadka deeqsiinaya oo kala dhigdhigaya, maxaa wadaadkii, maxaa dhoore, maxaa ninka ina Maxamed Barre, wixii waa muruxsadeen, waxba iigama tegin. Waxaan leeyahay aniga waa og tihiinoo caawa ku saddex madashatan ku saddex baan Maxamed Cabdiraxmaan soo dhoweeyey. Dhowr iyo toban nin baan soo dhoweeyey oo musharax oo garoonka ugu tegey, qaarna gaalka ayaan ugu tegey. Isaga habeenkii labaadna gurigeenaanu ku kulannay, garoonkana raggii ka soo dhoweeyey baan ahaa. Waxaan u soo dhoweynaynay meesha uu ka soo jeeday maxabadaan u qabno, iyada oo dadku wada ehel yahay sharaxan. Nin halkii hore Burhaan la yidhahdo, waxaan u malaynaya inuu Maxamed Siyaad Barre la shaqayn jiray, suu hadalka u kala dhigdhigayaan arkay. Waxaanu leenahay Maxamedow, waxaad ku sharaantihiin dad dhowr iyo tobana. Aniga godob baan galay oo waa ogtahay, waxaan idhi wakti ciriiraa lagu jiraayo nimankaa ilmo Maxamuud Saleebaana saddexdooda kursiga loogu tegi maayo waayaata. Haddana waxaan Nugaal baan u dhigay oo waxaan idhi Ciise Dhuux baa leh. Eed badan baa i soo gaartay. Markaan hoos u dhigaayo naaskii hooyaday baa i watay, ficil baa igu jiray, ogaada. Haddeerna kama tagani. Sidaa markaan leeyahay oo u leeyahay ilmo Maxamuud baa leh, kuwo badan baa intay la tarta.
Ugu dambeyn waxaa khudbadda halkaasi ka soo jeediyey musharaxa, isagoo ku dheeraaday ballanqaadyada haddii uu ku guuleysto kursiga.
Aan rabo inaan kaga dhawaaqo ama ku caddeeyo ama ku baahiyo barnaamijka siyaasadeedka aan rabo haddii xilka Ilaahay igu guulaysiiyo inaan maaragtay aan ku dhaqo Puntland. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo goobtan fadhiya rag badan waan isleeyahay xilka aad caawa raadinaysid waa kaaga mudan yihiin, oo runtii khibrad iyo hogaamin bulshadana macno ku leh oo halkan ka hadlay. Waxaan halkan ka sheegayaa intaan khudbadayda aan bilaabin Puntlandta aan madaxweynaha ka noqon doono hadduu Ilaahay idmo inaysan jiri doonin xildhibaan laga eriyo aqalka baarlamaanka. Waxaan kale oo ballan qaadayaa Puntlandta aan rabo inaan hogaamiyo inaysan jiri doonin in sida caaqilku ka hadlayay dad ama xaqdarro dhinac xulid ku timaada ama xildhibaana ha ahaato.
Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.